Shirkani ay isugu yimaadeen deegaanka Higlada ee ka tirsan degmada Ballimatan, mid ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ay beeshaasi kaga arrinsanaysay danaheega iyo tayada mustaqbal. Sidoo kalena waxaa shirkani lagu kala xulayay musharaxiinta u matalaya beesha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi Maxamuud Cabdi Gubadle, waxaana uu yidhi:
Waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Warmurtiyeedka shirku reer Ergin waxa uu daaran yahay marka hore si guud in loo ilaaliyo nabadgelyada guud deegaanka iyo ta ummadda Somaliland ee dadka aynu wada naallaa ay leeyihiin iyo ta kilalka oo aynu ka tirsannahay, mid kasta in la ilaaliyo oo nabadgelyo dadka deegaanka ku nool lagula wada noolaado. Qodobka labaad waxaa weeye in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Erginimo ayaa iyaduna qodobka labaada. Waxaa qodobka saddexaad ah in la ilaaliyo wax wada lahaanshaha iyo midnimada beesha Baha Aadan oo ka mida ardaaga Gaashaanbuureed. Waxaa iyaduna ah qodobka afraad in la ilaaliyo midnimada guud ee ardaaga Gaashaanbuureed ayaa isaguna ah. Waxaa isaguna qodobka afraad ah ardaaga ama reerka reer Ergin waxa uu caddaynaya, kolley khilaafaad baa ayaamahan maqmaqlay jiray, in ay tahay go'aanka ka soo baxay in sidii ay isku ogaayeen, haddii aynu nahay Baha Aadan iyo haddii aynu nahay Gaashaanbuurba, horeba sidii aynu isugu ogeyn in musharaxa golaha wakiilada ee soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda uu yahay Maxamed Khadar Daahir Mooge, oo aanay jirin halkaa wax khilaafa oo ka taagan. Haddii aa maqlayseen, waxaanu idinka raali gelinaynaa ardaaga beesha Baha Aadan iyo ardaaga Gaashaanbuureedba, waxa aanu ka raali gelinaynaa khilaafkaa yar ee qolada reer Ergin dhexdooda ka soo baxay ee aa maqasheen. Waxaanu leenahay inaa arrintaa ka raalli ahaataan. Alxamdulilah, iyadoo aan idin soo gaadhinna annaga ayaa gudaha iyaga ku dhammayn.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ilyaas Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa dhallinyaradii doonaysay inuu u tartanto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana uu sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidii doorashada kadib markii ay beeshu isla garatay.
Intaasoo dhan oo reer Ergina haddaan arrinteydii ka dhex sheegtay, go'aanka gaadhayna waan qaatay. Kambeyn adag baynu soo gallay. Anigu meesha maa niman tanaasul, laakiin gartii baa laga helay, gartii baa laga helay, soo maaha? Gartaa waan qaatay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Jaamac Muuse iyo Ismaaciil Muuse Nuur oo ku hadlayay afka beeshaasi.
Geedkay xaadheen, way u fadhiisteen, salkay u dhigeen arrintii. Markaa markii danahoodii guud ay dhammaysteen, mid guud iyo mid hooseba, arrintii kale ee inamada musharaxiinta ah ee walaalaha ah ee isdhex yaacayay, taana way ku guulaysteen. Elyaas wuu tanaasilay, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, wuu mahadsanyey. Qofkaan Ilaahay bini'aadmiga u mahadnaqina Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Marka Elyaas duco, shirkana shirweynaha waxaa laga qaataa ama ilbaa laga qaataa ama ducaa laga qaataa. Markaa duco weyn ayuu qaato caama oonu u ducaynay, Ilaahay ha u aqbalo ducadaa.
Sidii aynu isku ogeyn wax aanu ka beddelay in aanay jirin. Hadduu buuq yari jirayna, buuqii yaraayee jiray waanu dhammaynay, inankii wuu ka tanaasulay. Halkii aynu isku ogeyn unbay taallaa, meel kaloo ay u dhaqaaqday ma ay jirto.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimihii hore ee wasaaradaha ciyaaraha iyo dastuurka.
Tanaasulka iyo waxa weeye go'aanka ka soo baxay shirka aad iyo aad baanu waxa weeye u soo dhoweynaynaa, waafaqsannahay kuna faraxsannahay. Waanaan u mahad celinayaa anigoo runtii dad badan afkooda ku hadlaya walaalkay Ilyaas Maxamed Jaamac Mooge, oo isagu waxa weeye ahaa nin dhallinyaro ah oo dee dadkan ka soo jeeda oo xaq lahaa, oo waxa weeye dareenkaasi uu galay.
Sidaa uu yeelay ee uu tolkii waxa weeye u aqbalay oo ducadaa u qaatay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maxamed Khadar waxa weye muddo 7 sano ku dhow bay Gaashaanbuuri tiri musharax baad. Ciidagal oo dhan baynugu majeertay, Somaliland dad badan oo ka mida baynugu majeertay. Anigu runtaan idiin sheegaya, dadka maanta ordaya ee dhulka ordaya ee doorashada doonaya cayn walba way leeyihin. Waxaan qabaa maanta Gaashaanbuur iyo Bahaadan oynu halkan ku joogna nasiib baynu leenahay. Nasiibkaasi waxa weeye qof inaga midoo qof wanaagsana inaynu wadno.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray Maxamed Khadar Daahir oo beeshu isla garatay inuu u sharaxnaado doorashooyinka iyo wakiilada.
Anigoo keligayaan imaaday, markaan imina waxaan ku talagalay tolkay inaanay idayacahayn. Waanay muuqataa maantoo waa caddayseen wixii aa qabteen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garabkii kale ee dhallinyarada u badnaa eenu arrintan iskaga soo hor jeednay ee iyaguna tanaasulka ka muujiyey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, abaalkaana waa laydiin hayaa, kuna abshira, meel bay idinku guntantay. Hays odhanayna waa laydin dhaafay maante, maanta meel bay idinku guntantay. Taasina waa midan dhinaca kale leeyahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.